Aniga Raislii maxaad ku hergasheen? Waa la fiican soomaho? Wax yaraan ismaqalno. Horta waad mahadsan tihiin, waad noo soo baxdeen, wakhti badan baad fadhideen, waadna sharafteen. Ilaahay hana sharfo. Midda labaad ayaa idiin sheegaya, ani warkay waa gaaban. Ani wax badan baa telefishinka aragteen, wax badan raadiga maqasheen, kii Islii ay arkeen maanta wuu arkay sooma. Ani ree Islii baan horta, ani Islii ganacsi aan ku leeyahay, saasoo ma ogidin? Marka horta ani ree Islii mid baa ninkaan iga mid ahay. Midda labaad, ani waxaan ka imaaday magaalada Gaaris. Soomaali qabiilka ahayd baa ani way soo dooratay. Ani waxaan ahay xildhibaan oo Soomaali oo idil xildhibaan u ah. Soomaaliga hadda midka soo dega ee boorka imaado oo fiisada loogu dhufto bisha uu waddankan joogo, ani xildhibaan aan u ah. Mid kalena waan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waddankan laaji kuma tihiin, waddankan qaxooti kuma tihiin. Waddankan 70% dhulkiisa North Eastern iyo meel kasta ininkaa iska leh. Uganda Soomaali ma degano, Tanzania Soomaali ma laho, laakiin Etoobiya iyo Jibuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya annakaa iska leh. Taas ma isku ogaane? Taas ma isku ogaane? Intaan annaka meeshan fadhinno, intay Soomaali madaxda aan ku nahay, Ilaahay ka sakow, kuurihiinna iyo xoolihiinna iyo ducadiinnaan madax ku noqonne. Waddanka nin kastaana qolaa soo doorate, ma damsamo? Qoladii soo doorate uu ka dhashana in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweynaha waddankan qowskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweyne ku-xigeenka qowskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Aadan Barrana qowskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Saas warku waa cadi. Annaka inila dulmo, inila dulmo annaka diyaar uma nihin. Intaan madaxda nahay, nin Soomaali inuu waddankan lagu dulmo oo ilinta ka imaato hooyooyinka annaga, dhallinyaradaannada, beecmushirka annaga, annaka ma oggolaanayno. Islii aan soo noqoni. Islii annaga waa xuduntaannada Soomaalida waddanka Kenya. Islii annaga dhaqaalaha annagaan geline. Annaga Islii dhaqaalaha annaga waddanka Soomaali, haddana Soomaali dhaqaalaha annaga Islii ayuu ku jiraa. Islii annaka hooyooyinka annaga iyo dhallinyaradaannada iyo ganacsatadaannada ayaa joogaan. Dadka reer Gaaris, reer Wajeer, reer Mandera, reer Mooyaale, Soomaali meelay jirto oo xildhibaan ah ama madax ah, Islii dadkiisaa deggan. Warkaan idiin sheegayo, warkaan idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Sabaade warkaan idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Qaxooti la rari ma jiro. Dowladda Kenya waxay saxiixday iyadoo lagu qasbin, waxay saxiixday Vienna Convention. Haddana waxaa la sameeyey Tripartite Agreement, soo ma ogdin? Oo ninkii rabo shaksi inuu asaga noqdo dadkaasu u tegi. Shaksi ninkii rabo inuu noqde, ninkii waraaq haysto oo magaaladan joogo, sheekada jaraa'idka lagu soo qori idinkaa raacina. Qaxootiga Islii degan sharci buu ku joogaa, meel u socdana ma laho. Runtaa idiin sheegi. Soomaalida waxaan rabaa sheekada maarata fadhi ku-dirirka iyo sheekada Aadan Barre uu idiin sheegi kala bixiya.
Bixiya meelaha lagu qaxweeyo, meelaha lagu qaxweeyo oo BBC lagu dhegaysto sheekadaa iyo sheekada Aadan Barre way kala tahay. Saas soo maho? Annaga dowladda waan la fariisanay. Markaa waddankan intaan madax nahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaalida waddankan idiin sheegi. Si fiican dhegeysta. 20 sano hadda ka hore, 20 sana, 30 sano hadda ka hore, annaga waxaan dhihi jiray shufta. Ma damsa maho? Ilaahay baa mahad leh. Maanta gabar Soomaali baa wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Maanta ardayda jaamacadaha Kenya dhigtaan 40% waa Soomaali. Ma damsa maho? Magaalada Mombasa Soomaalida waxay ku leeyihiin ilaa shan masaajid. Maanta ganacsiga shidaalka waddankan 80% Soomaali baa xukunta. Badeecada waddankan la keeno 80% ganacsad Soomaali baa leh. Estate developmentka Soomaali baa leh. Meesha aan joognay 20 sano hadda ka hore iyo maanta meeshaan joogno, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Annaga reer Islii waa ku faannaa. Soomaalida meelay joogaanba way dadaalayaan. Adduunka meel aan tagno, annaga xildhibaaniinta Maraykan, Yurub, Asia, egaa tagto, waxaan arkaynaa Soomaali ee boorada joogaan oona soo dhoweynayay. Soomaali meel fog baan gaarnay. Marka idinka midaas ku dhibina, sheekada galabta waa la kala bixi. Dowladda Kenya oo anaan ku jirana kutubkeeda waa loo dhiibi. Ree Isliina kutubkeeda waa nilii dhiibi. Saas ma ogashin? Saas ma ogashin? Gacmaha taaga. Baas. Dowladda Kenya kutubkeeda ka bilaabi. Dowladda Kenya kutubka Soomaalida horti baan u dhigaya. Dowladda Kenya kutubkeeda idiin sheegi. Dowladda Kenya, afsoox loogu hadli doonaa. Dowladda Kenya xaq uma laho siday oola dhaqata qabiilada kale ayay oola dhaqani bulshada Soomaalida. Gabdhaha bulshooyinka kale iyo gabdhaha annaga waa isku mid, ayaga weli ka qurxan. Gabdhaha annaga weliba jalabiibka qabaan, soomo? Saas soomaho? Gabdhaha annaga lama kufsan karo, hantidaannada lama boobi karo, wiilashaannada iyo odayaashaannada lama dulmi karo, masaajidadaannada lama geli karo, culammadaannada lama qaban karo. Waa in la raac, haddii la rabo in la sameeyo, waxaa lagu samayni sida sharciga waddanka uu qoraayo iyo sida bulshadaha kale loola dhaqdo. Ma damsamaho? Dowladda Kenya baarlamaanka qaybta amniga waxaan siinaa lacag gaaraysa 80 bilyan. Waxaan u siinaa inay shaqadooda qabtaan, inay tuugga soo qabtaan, inay argixisada soo qabtaan, inay wiilashan aad dhahdiin superpower oo laga soo waalidkooda ay nooga soo direen meelay jiraanbu. Waad garanaysiine. Wiilashaasaytow, hadduu yahay Murursade, hadduu yahay Ogaadeen, hadduu yahay Abgaal, hadduu yahay Isaaq, wiilashaa markii la qabto waxaa la dhihi doonaa waa ree Afgaab, Aadan Barre walaala yihiin. Wiilashaas cirka kamay soo dhicin, soo maho? Wiilashaa abtir bay leeyihiin, abtir bay leeyihiin. Haddaad Murursade tahay, wiilkaaga doono. Haddaad Abgaal tahay, wiilka gaanka doono. Haddaad ree Afgaab tahay ama ree Yaxasi Aadan Barre, kaanana waan doonan. Ma damsamaho? Waxaan rabnaa hooyooyinka iyo ganacsatada iyo dukaamada inay ay dhaqaalo fiican noo keenaan oo waddooyinka aan dhisno Islii.
Oo sewage-ka aan dhisno. Ma dambisamaho? Annaga waas garanaynaa. Xididka qabiilka dhow hadduu ku boodaayo, haddaba soo qoyso. Hadhow xididka, hadduu xididka ku boodaayo, xididka yara oo qabiilka oo Soomaaliya ay nabadgelyo u la'dahay, hadduu ku boodaayo, caawa wixii ka dambeeyo, wiilka hadduu ku jira meesha, waalidaa tahay, mas'uuliya kaa saaran. Taa ma soo galan? Khatar waay. Waxaa la dhahay hooyooyinka egay xawaaladda aadaan, lacagteeda guriga lama tegi karto. Way ka xogaayeen baa yidhi. Ma damsamo? Ma damsamo? Annaga habeen habeen ma kala maqan. Meelahan maxaan deganahay ani? Meelahan Kiambu aan deganahay, maxadkan agtiisaan deganahay, Pangani. Warkiina ku dan waan hayaa. 5 saac, 5 saac markii la gaaro, wiilasha waxaa samaynaya Islii. Annaka waxaa xuduntaannada waay. Ninka Islii hadlaynaayo waa inaad soo qabatiin. Hadduu raba Aadan Bara walaalkii ahaado, inaad soo qabatiin waay. Ninka waxa Islii ku qarxinaayo, meelaha kale ku qarxiyo. Ma damsamo? Ninka Islii waxa ku qarxinaayo, hadduu ku qarxiyo Machakos, Islii soo ku sheege, Islii ma la dhibi lahaa? Haye, wuxuu ku qarxini madaarista agteeda. Telefishinka marka la fiiriyo, waxaa la arkay meesha wax lagu qarxiyey, madaaris baa ku dheggan. War diintaannadaad ceebaynaysiin, war diintaannadaad ceebaynaysiin. War dadkaneeto waxaan rabaa weliba galabta in faataxa loo maro, Ilaahay uu naga soo qabto kuwa muslimiinta ree Islii dhibayaan. Aamiina. Takbiir, takbiir. Taas waa midii dowladda Kenya. Dowladda Kenya annagaa xukunaa iyo xildhibaaniintana xukumaan. Dowladda Kenya raggan iyo gabdhahana ka adag. Dowladda Kenya say bannaanaha u ordayso, markay baarlamaanka soo gasho, annagaa u xirnaa. Marka dowladda Kenya ayaana dhibin. Reer Islii, reer Islii, dhegaysta, annaga wadnahana xanuujinina. Annaga nimayow, nimayow, annaga pressure ugu ridina. Hawaan qabnaa inaan waddankan meel fog gaaraan rabnaa, inay Soomaalida meel fog gaarno. Dhallinyaradana ito wiilashan waxaan rabnaa inay ayaga xildhibaaniin noqdaan oo leader of majority noqdaan oo waddankan aan qabsanno. Saas soo maho? Haddaan siyaasiga qabsan wayna, aan dhaqaalihiisa qabsanno. Soo saas maho? Weliba gabdhaha waxaan dhihi lahaa, ragga afar afar ha guursadaan, gabdhaha dhaldhala, gabdhaha dhaldhala, sifa kuuraheenna, sifa kuuraheenna kor ugu kaco. Soo maho? Saas soo maho? Baarlamaankii hore, dhagaysta, Soomaalida kollaba gabdhaha barkood way diidayaan, laakiin sharcigaa ogol, sharciga Islaamka ogol. Baarlamaankii horaan ku jira aniga Mheshimiwa Muumad, Mheshimiwa Bilow wuxuu yidhi waa inay afar la guursado, waa inay ilmo badan la dhalo. Hadda ani shan wiilaan qabaa, 5 sano ka bacdi waxaan inay 15 gaarsiiyo hadduu Ilahay rabo. Baarlamaankii hore, Soomaalida inuu Ilaahay barakeeyo aan idiin sheegi. Soomaalida inuu Ilaahay barakeeye yaan idiin sheegi. Baarlamaankii hore waxaan ahayn 13, hadda waxaan nahay 32. Ilaahay suu u barakaynaya ummaddan, bulshadan Soomaalida. Horta fiiriya, maanta Soomaalida meelay ka muuqanin malo. Dowladda, siyaasiga, ganacsiga. Nairobi shantii gaari oo socota city center mid waa Soomaali. Cadowgeennaa bate, cadowgeennaa bate. Ganacsiga raggii waddanka lahaabaa yaad kala wareegteen. Cadowgiinaa badan. Waxaa la rabaa in la barakiciyo. Aniga dhegaysta, dib isku noqda, waa in la barakicin rabaa. Ininka waa isku fiirsan. Murusade Abgaal uu fiirin, Ogaadeen wuxuu fiirini Majeerteen. War qabiil iska dhaafa. Hadda fiiri, hadda waxaa dadka, waxa Soomaalida dacweyn badi waa Soomaali. Waxa Soomaali dacweyni waa Soomaali.
Oday saaxiibkay ah oo magaalada degan oo 12 sano dadka xujay qaadaaye oo dadka baadiyaha ka imaada baasboorrada u hayo yaa shalay loo tagay. Waxaa le qaanadda fur. Waxaana qaanadaada nin Soomaaliyan baa soo sheegay. Hadda ani qaanadeeda baarlamaanka yaa og, gabadha ii shaqayskilaa og. Warnimayo balaa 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 nagu dhacday. Fidmada iyo jaajuusnimada naga daaya. Soomaali keli qabiilkiina ha noqdo, Islaamka keli qabiilkiina ha noqdo, reer hebel reer hebel naga daaya. Taa ma isku ogolna? Galabta gacmaha taaga. Ani af Soomaaliya ku hadaya, ninkii raba ha sheego. Aniga mar unbaa laysoo doortay, doorashada dambe Ilaahay gaarsiin, taa Ilaahay gaarsiin. Marka ra'iislii galabta annaka waxaan idinkugu imaanay inaan runta idiin sheegno, runta idiin sheegaynaa. Annaka dowladda shalay maanta hadda waxaa la yidhi sidii labadii beri hore iyo shalay iyo maanta way kaleed soomo. Pangani Police, Pangani Police annakan u daaya. Anada xalay Pangani Police waan tegey. Pangani Police mar dambe sheegina. Pangani Police ani xaashidan aan ka hayaa, xaashidan aan ka hayaa oo uu qoray DCI oga meesha 5,000 ayuu bond ku qaadanaya. Risiidkii caadiga oo waddankana muu siinin, xaanshi buu ku qoray. Shantii kuna jeebku gashaday, kibaanina wuu reebtay. Tan beri salaadii Uhuru Kenyatta jeebkiisa ku jirtaa. Waa ka baxtaa. Na mimi nitapatia media, nikiongea Kizungu mtasikia. Marka waxaa weeye, waxaana maanta waa la kala bixi. Waxaan rabaa hadda inaan sheego, dagaal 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 diin ma jiro. Muslimiinta iyo gaalada diin ma jiraan, ma dabsamo. Nimankan jaraa'idka way wareejinayaan, muslimiinta waxay u tusaayaan inay yihiin dad gaalada la dagaalsan. Marka waxaan leenahay social mediaga haddaad fiirisiin, social mediaga Facebook haddaad fiirisiin, waxaa la kicinayaa dagaal diin. Annaga waxaas diyaar uma nihin. Xildhibaankiina wuxuu MP ku noqday kuurihiinna iyo kuuraha reer Kenya kale, soo maho? Saas soo maho? Yuusuf Xasan asagoo weliba dhaawac istaal jiifo soo Kikuyada joogta Gikomba may dooranin, ininkaasoo mina dooranin. Marka horta meesha ganacsiga waxa naga iibsado waa Soomaalida, waxa naga iibsado waa madow, soo maho? Horta dagaal qabiil ma jiro, laakiin Soomaaliyay tii af Soomaaliya waxaan ku soo dhammayni: ilaahagaadana qab, ritigaadana ilaahagaada qab, awrtaadana. Ana af Soomaaliya waa kasi niman kale mihi. Marka waxaan leenahay Pangani aniga bilow qaylow iyo nimanka noo daaya. Ininkana ballan qaada. Wiilashii heblow bawa ma laha, wiilashii heblow bawa oo super power, super power bana PC super power, unless they are working with the police, they should be dismantled within 7 days. 7 days, 7 days. Bwana OCPD, super power, super power hadday biliis ay la shaqaysanin, 7 beri baa la siin. Intaa ka tagaan highwayga Mombasa Nairobi doona istaagaan, laakiin Islii bannaanka baraan. Taa ma isku ogaan soo galaan.